Warbaahinta warka naga qaadaysa saaka iyo kuwa ugu mudan waa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, gudo iyo dibadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah mahad leh inaga dhigay dad islaama, nabadgelyo ina siiyey, nimcooyin badan inagu manaystay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa aan halkan saaka isu soo taagay in aan shaaciyo oo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheego inaan ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, kana baxay xisbigii aad igu ogeydeen ee Kulmiye. Waxa mudan oo waajib igu ah inaan sheego sababtaan xisbigan ugu soo biiray iyo sababaha aan uga baxay xisbigii muddada dheer ee dhowr iyo toban sannadood gudo iyo dibadba aan member ka ahaa, ee golihiisa dhexe ku jiray, anigoo xisbigaa joogay xilal dawliya ka soo qabtay, taariikh dheer la lahaa. Waxaa muhiima in shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay fahmaan xisbiga Kulmiye ee maanta jira ama afartii sannadood ee Madaxweyne Muuse Bixi kursiga ku fadhiyey jiraa inaanu la mid ahayn xisbigii Kulmiye ee hore loo yaqaanay. Waa xisbi hagafa, xisbi hagafina wuxuu dhalaa xukuumad hagafa oo tayo iyo talo iyo tamar daran. Waxaa laysku raacay oo aqlabiyadda shacabweynuhu ay maanta taagan yihiin inay tahay xukuumaddii ugu liidatay intii Somaliland jirtay. Maxaa markaa ugu wacan xisbigu inuu heerkaa iyo ilaa intaa hoos u dhaco? Waxaa ugu wacan nin keliya xisbiga wax kastaba ka ah, hogaamiya ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaasi arrimihiisu waxa weeyaan waa goldaloolo iyo gef iyo golokafuul. Meelo fara badan wuxuu ka mathaalaa, aad mooddaa dhoobadooda in meel laga wada qaaday ninkii odayga ahaa ee Maraykan berigii dhoweyd laga riday ee Donald Trump. Meelo fara badan oo ay dee golokafuulka iyo gefka sidaa Donald Trump markuu doono iyo saacadduu doono wuxuu doono iskaga hadlaa, wuxuu doono Twitterka. Kani Twitterkii un baanu habeenbarhka wax ku qorin, laakiin sida kale waxyaabo badan bay iska shaabahaan. Waxa kaloo ay iska shaabahaan Donald Trump dee waxaa lagu yiqiinay nin aargoosiga iyo ciil qabo oo aan dadka cafiyin. Halkaana iskaga mid bay yihiin. Markuu ninka caynkaasi hogaaminayo, waxaa tusaale ka dhigataa markii shacabku ay doorteen, halkuu ka mahad celin lahaa ee isu soo hortaagi lahaa dadkii bacadka u taagnaa, wuxuu isla soo taagay fartii aad madaxweyne igaga dhigateen iyaad eedeen. Waxa weeyaan kolleyba hadallada caynkaasa ee gafkii anigu habeenkaa waa naxay, galabtaa waa naxayoo afka kugo baan idhi, bal maxaa ka yeedhsiiyey hadalkaagu? Marmar buu cunsur kugu noqdaa, cunsur buu yaboobsaday. Waayo maanta haddaad shacabka weydiisid ka warran xukuumaddan, waxay ku odhanayaan dee waxa weeyaan waa mid la eeday, waa mid aan la mahadin, fartayadii baanu eednay. Abwaankii Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Nuur Fadal, abaalkiisu horta dadkii bacadka isu taagay ee qaarkood masafooyin dhaadheer soo mareen, ee qaar miyiga laga soo intay abaartii ka tageen miyiga laga soo daadgureeyey ee ay silica ugu codeeyeen, abaalkii wuxuu noqday fartiinaad eedaysaan. Waxa abwaankii Maxamed Nuur Fadal baa waxa laga hayaa: inkastay ladaadye iyo subag laqanyadaacayso, legninkii u kariyey dishaaliisha doqoneede, lagbad iyo abaalxunana waa loo u gooniya. Markaa horta mahadhooyinka iyo golokafuulka siyaasadda iyo hadalkiisuba waa golokafuul.
Marna waa kii yidhi aayado qur'aana intuu beeneeyey yidhi waa doqoniimo dulqaadku, waa doqoniimo. Aayado qur'aana ayna faraya dulqaadku inuu yahay wax wanaagsan. Dhallinyaradu waxaan leeyahay ku habaabina, madaxweynuhu wuu khaldan yahay, ma aha doqoniimo, waa raganimo dulqaadku. Intaasaa iska daba imanaysay. Gobolladii bariga ee aanu ka soo jeednay ee intaannu gacanta qabannay ku gelbinaynay ee aanu albaabada garaacaynay ee aanu dadka codka u weydiinay, wuxuu yidhi bari aqoon badani ma taallo. Waxaa maansadii Hadraawi ku jirtay: Allahayow guracana marti goor xun socotood gobonnimo ku soortoo kugu tidhi gun baad tahay. Markaa ninka hoggaaminaya xisbiga ah dee maxaad ka filaysaan? Waxa kale oo aad iyo aad dhegaheenna ugu batay oo aanu aad uga xunnahay oo aan laaqi ku ahayn dhegaha shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qoyska madaxweynaha dhashiisa iyo rixinkiisa iyo xididkiisa in la yidhaahdo shalayna dad caadi bay ahaayeen, afartii sannadoodee uu xilka hayeyna tijaartay ka mid yihiin iyo ganacsatada waaweyn ee dalka. Ilaahay ha u naxariistay awowgay Cabdilaahi Warsame Xasan baa la odhan jirayoo kolleyba bariga iyo galbeedkaba aad baa looga yaqaanaa, nin gabayaa ah iyo madaxdii horu ahaa. Inankiisaa aad Hargeysa looga garanayaa oo badhasaab ka ahaayoo abtigay Siciid Cabdilaahi Shaaryara loo bixiyey, qolada reer Hargeysa ay u bixisay. Cabdilaahi Warsame had iyo goor wuxuu madaxda ka wacdiyi jiray: war haddaad mansab ku fadhidaan, ehelkiinna iyo qaraabadiinna yaanay ka faa'iidaysan mansabka ah, waa ceeb. Gabay uu tiriyey yaan dhowr meeris ka soo qabanayaa. Wuxuu yidhi: adduunyadu nin liitay hodaa waa hadhuub madhane, meeshiiyo sidii loo halqay iyay hoos u socotaaye, hadba naftani waxay haabataa hiraan la gaadhayn. Haddaad badahaa geshid adigoo madaxa, maalinba sii kordhi intaad isleedahay hiraan la gaadhayn. Kaa markaad heshidna waxaad is odhanaysaa suldaanka Buruunaay adduunkiisaan doonaya. Madaxnimada kuma fiicna reerka iyo qoyska in laga fogeeyo arrimaha. Waxaan ku soo noqonayaa oo kale sababaha xisbiga Kulmiye aan uga baxay. Markii nin keligii taladii yeeshay ee tala wadaag iyo arrin iyo wax isugeygeyni ay meeshii ka baxday, markii rukumadii iyo sayskii xisbigu ku fadhiyey madaxweynuhu gacantiisa ku burburiyey, markii wada lahaanshihii xisbiga uu daaqadda ka baxay, markii dadkii soo saaray ee u codeeyey ee xisbiga u ololeeyey aflagaado xukuumadda iyo xisbiga ka imanaysa, dagaal xarbal baarid, mid qabow iyo mid kulul, mid ganacsi, mid siyaasadeed, ilaa sagxadda shaqaalihii yaryaraa ee dowladda ay gaadhay, markii madaxdii istidhi wax isu geeyo dadka aslaaxa ka shaqeeya, uu ka mid yahay guddoomiyaha guurtidu Saleebaan Maxamuud Aadan, xurmo iyo xishmad la siin waayey, yaa horta ay noo muuqatay in madaxweynahani dagaal gaara uu ku wado constituencyga yagii ama deegaanka yagii. Runtii waa wax aada laga xumaado, looga xumaado. Hadduu Muuse is yidhaahdo arrintii iyo wax waliba way isku dhalaaleene, waxaad yeeshaa Maxamed xisbiga ku wareejiyo, sidaasaad wax ku helaysaa. Ileen wuxuu ku fooganaa afartii sannadood ee la doonayey inuu dalka u shaqeeyo, reerkan hebel hebel cunsii, reerkan reerkan cunsii. Hadduu sidaa is yidhaahdo shaqayn mayso. Too little too late, alamtare la soo dhaaf. Waxa weeyaan maanta hadduu taajka saaro Maxamed Kaahin oo yidhahdo xisbiga Kulmiyaanu u dhiibaynaa, anigana ii cuntami mayso, constituencygayga iyo deegaankaygana u cuntami mayso. Erayadii abwaankay noqonaysaayoo taaj iyo cimaamadii wixii tegay ma maydhaan, tabaalooyin badan yaa dadkani kaa tirsanayaan. Abakor Cawad baylooha, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaan ku soo ururinayaa xisbiga Waddani sababahan u soo galay.
Waxaa horta mar in badan baa wada hadal noo socday xisbiga. Waan faaqiday, dalaq iskagamaan odhan, waan eegay oo waan shirrabay xisbigu inuu wada tashi iyo wada lahaansho ay jirto, in filsafadda xisbigan taallaa ka duwan tahay tii iminka Kulmiye taallay, in isbeddel weyni dhexdiisa xisbiga ka socdo oo aan ku kalsoonahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shirkaa bisha Oktoobar dhacaya ay ka dhex arkayaan xisbi la wada leeyahay oo wixii lala wareegi jiray iyo shaabadii iyo cid gaaraa xisbigale la arki doono, laga qanci doono xisbigan inuu xisbi la wada leeyahay. Inahaas iyo soo dhoweynta sharafta leh ee aan madaxda xisbiga ka helay intaba waan ku qancay oo waan ku qanacsanahay. Waxaan intaa ku darayaa, waxa aanu dhisaynaa aniga iyo intii aan heli karaba guddoomiyaha xisbiga murashaxa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu u baahannahay nin waayeela oo degan, madaxweyne cawaandaya oo sanka taagaya oo cirka isku shareeraya oo markuu dambe markuu doono madaxda qaranka qaar ka mida caaraya hooyooyinkooda oo wuxuu doono ku hadlaya. Looma baahna, looma baahna madaxweyne dadka laga tiro badan yahay yasaya ama caayaya. Waxaa loo baahan yahay nin odaya oo dadka isku duuba oo isu keena oo haddii Alla ka dhigo dhaqi kara. Waxaan ku kalsoonahay hayin guddoomiye Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad ii soo dhoweyseen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.